Magaalada Hargeysa, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in doorashadu ay ku qabsoomayso wakhtigeedii. Waa doorashada madaxweynaha iyo tawrada siyaasadda ee xisbiyada usoo baxaya, iyagoo sidoo kale ka hadlay qodobo uu ka mid yahay difaaca dalku. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in golahu uu caddeeyey in loo diyaargaroobo doorashada iyo difaaca dalka. Fadhigii 130aad ee golaha wasiirada, kaas oo maanta oo Arbaca uu shir guddoominayay Madaxweyne Biixi, iyadoo warbixin laga dhageystay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, horumarinta caafimaadka, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Golaha wasiirada Somaliland waxay sheegeen in ay caddeeyeen in wakhtigeedii lagu qabanayo doorashada, dalkana si adag looga difaacayo kuwabay sheegeen isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya, kuwaasoo ay ku tilmaameen in colaadu ay u cusub tahay, shacbigana waajib ay ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Qoraalka war-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ka soo baxay waxaa lagu sheegay in golaha wasiiradu taariikhda markii ugu horreysay loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono, taas oo ay golaha hor keeneen wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Haye, miyaa la fadhiyaa? Naahooyo, maxaa ku helay?
Curiskii aan qorayay casharkii waan fahmi waayey.
Oo ruux caloosha ka baahan ma cashar buu qorayaa mise iskuul buu dhiganaya? Waxaan ku weydiiyo, maxaad u quraacan weyday maantana? Maad qadaynin? Kacoo soo qadee oo wax cun. Inan kaa yarna ma arkaysaa? Kaasina waa kula mid, waxba cuni maayo. Waar adna maxaad wax u cuni weyday? Kacoo cuna wax.
Hooyo, cunto dooni mayne, niyadu ma haynee, caanaanu doonaynaa.
Caana ah dee, ordoo cabba. Caanu soo kuwan yaalla maaha. Soo kaca bal, ordoo dee cabba.
Hooyo, aabba raashin unbuu keenay, caana mu keenin bisha.
Caana muu keenina? Oo waayo, muxuu keeni waaye?
Assalaamu calaykum. Allah waa caynkee jawigiinu? Waa cadhaysantihiine. Canab, adiga iyo carruurtu caafimaad ma qabtaan?
Caliyow, wax ma kuu sheegaa? Carruurtii waad aragtaayo ama teed ma cunaan. Inay caana cabbaan waad og tahay. Raashinkii haddaad soo dhigtay, maxaad caanaha u keeni weyday?
Canab, caanuhu way badan yihiin, tayadan cabiraan. Waxaan caana u raajin tayadan cabiraan ee iminkaa caana Feera soo calaamadsado. Waa mid carruurta jidhkooda iyo cidaamkooda, laftooda iyo caqligaba u wanaagsan oo xusuusta soo celinaysa. Yaa ayaan hadda soo calaamadsado, iyagaan la caashiqay ubadkeennay. Dee imikaba aan codsado.
Orodoo xaaji inoo doon.
Eeg oo ku darso caana Fiera. Unugyo aad u cajiibaa ku jira. Duhurkii ha cabbaan oo casarkii ha dhamaan oo habeenkii ha cabbaan oo carruur iyo ciroolaba way wanaagsan, xitaa innagaa cabbaynaba.
Maxay noo cabbi weyday?
Yaa.
Haa.
Imika Sug, lambarkooduna waa caanaha kambaniga la hadlaya.
Cabbin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo kambaniga caana Feere maaha?
Haa, waa companyga Alnuur Company weeye, Alnuur Company.
Waar gurigiiyo bilacanaa baan tago raashin khaliya. Waxaad samaysaa?
Waan gartay.
10 kartoon ila soo gaadh.
Ubixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla cabba cana feerada. Subixi cantuugo casarkii qurquriyo cawayskiina koobla.
Casrigan maanta la joogo, raashkii la cunaayay dadku way ka cawdaanoo macaanka cirka gaadhay, dhiiggayga ciladaysan cabashuun bay ku jiraane. Ogow, caanaha Feera kuwan cuudka ka maallo iyo dhayda way isceshaanoo iyagaan casiraad iyo cilatoona lahayne. Carruur iyo ciroolaba cabba caanaha Feera yaa waduud. Caanaha Feera waa caano cusub oo isu dheeli tiran, tayo iyo nafaqo saran intaba leh. Waxaana dalka u soo waaridaa kumbanigeenna weyn ee Alnuur General Trading Company. Waxaanaad ka helaysaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, subarmarketada, bakhaarada iyo suuqyada laga dukaamaysto intaba. Haddaba caanaha Feera.